Maamulka degmada Luuq ayaa kormeer indhaindheena ku tagay beeraha ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gedo ee uu saameeyey fatahaada webiga Jubba, sida uu wararkan Luuq ugu soo diray wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Waxaa maanta kormeer ku tagay beeraha ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gedo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Luuq, Jeelle Xuseen Cali, sidoo kale madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay'adaha degmada Luuq, Nuur Xuseen Cali Nirow Kamal, iyo sidoo kale gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Luuq. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Luuq, Jeelle Xuseen Cali, iyo sidoo kale madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay'adaha degmada Luuq, Nuur Xuseen Cali Nurow Kamal, ayaa waxay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya in beeralada lasoo caawiyo, maadaama ay fatahaadaha ay keeneen webiga weyn ee Jubba.
Dowladda federaalka ah, hay-adaha iyo maxaa la yidhahdaa sida jaaliidaha Soomaaliya, khaasatan gobolka Gedo, waxaan baaq ugu diraynaa in roobabkii Ilaahayna siiy oo raxmadda lahaa oo haddana ay nagu reebeen, sida degmada Luuq beerihii ku yaallay oo 91 tuulo oo beeraha madaxooda saarnaa iyo beerihii sidaad u jeeddaan meeshan waxay ahayd beer, matoor baa saarnaa halkaas. Matoorka isaga ahaa iyo dalag wixii yaallay 25 kiilo basala, wixii dhanba waxa weeye nicmatu rabbi baa ku dhacday, biyihii baa qaatay daadkii. Beertaas kale iyadana naga soo horjeedo matoorkeedii waxaa qaaday biyo. Waxaa kaloo ay reebeen roobabkii iyo fatahaadihii cayayaan oo wixii baaqi ka noqday beerihii baaqi ka noqday oo fatahaadii baaqi ka noqday ayagana sii cunayo oon waxba reebayn, waxba hambaynayn. Dadkii oo la daalaa dhacayo, nin beertiisa sanadkan islahaa maxaa la yidhahdaa intaas baa kaaga soo ga'ayso ku xisaabtamaya, beertii wixii laga qaaday haddana wixii uu soo haray cayayaan la tegey, culeyskeeda intay la egtahay waad dareemi kartaan. Annagoo raxmaddu Ilaahayna siiy alxamdulilah leenahay, wixii annaga marka naga tambatay oo karaankeenna ahayn inaan dadka muslimiinta ama beesha caalamka aan u qaylisano, dowladdeena federaalka aan u qaylisano, waxa weeye waa ku qasbanaanay. Saas daraaddeed in maxaa la yidhaha dadkan Soomaaliyeed oo dhibaatadaas ku dhacday in gargaar loo fidiyo, intaasaan codsanaynaa.
Maanta waxaan sameynay kormeer guud oon u kuurgalayno xaaladda fatahaadda biyaha keentay deegaanka degmada Luuq. Aragnay beeraleyda deegaanka Luuq, waxaan ku aragnay fatahaaddan ku aragnay dalagooda kuna ku baaba'ay. Waxaa meeshan ku yaalo basal oo 20 kiila oo gaaraysa, ninkii lahaa hal qof kama haya. Laanna dadka hadday wax abuuranayaan beertooda, matoorkii hadduu oga dhacay, webiga uga dhacay, dalagooda uu ka baaba'ay, ka dowlad ahaan haddaan caawin weyno, hay'adaha samafalka loo camri waay caawin waayaan, way moral jabaan dadkaas. Saa darteed waxaan rabnaa, waxaan arkayna waa basashaas oo rabnaa inay qolada kaamirada ku qabato. Waa basal fara badan, waa arkaysaan. Waan la soo wadaagaynaa dowladda wixii biyo fatahaadda ahaa ee tuulooyin ka dhacay, kuwa biyaha ku dhex jiro, kuwa matoorada cunay, dhammaan waa dowladda federaalka waa la soo wareegaynaa.
Dhamaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka caalamka iyo dowladdeena qaaliga ah, dowladda Soomaaliya, dhibaatadan iyo fatahaaddan inay wax nagala qabato. Waad u jeedaan webigii suu soo fatahay beerihii, waa u jeedaan dhibaatooyinka haysta. Dalkii ka soo baxay kulli waxaa qaaday webiga ayaa qaaday. Fatahaaddan innaba caadihan ayaa ka dhacday. Marka hay-adaha samafalka caalamka iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah inay noola soo gaarto caawimaad.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a beeraleyda ku dhaqan degmada Luuq oo ka cabanaya fatahaada webiga weyn ee Jubba uu ku sameeyey beeraha, ayagoona inta badan ka cabanaya dalagyadii ku yaala beeraha inuu webiga ka qaaday.
Aniga odayaalka beeraleydan beeraha tacabka hadda ka khasaaraan ka mid ahay. Meeshaan waa arkaysaan matoor yaallaa webiga la tegey. Matooro badan oo biyaha galeen waa jiraan, waa laga soo bixiyey. Basashaan saan ku keenay ilaa og basasha abuurka magaalada waa laga laayahay. Waxaan dowladda federaalka aan ka codsanaynaa inay la soo gaarto micnaha dhibkan soo gaaray beeraleydan reer Buyla.
Waxa weeyaan annaga waxaan nahay beeraleydii dadka khasaaraha ugu badani soo gaadhay baan nahay. Aniga iyo ninkan iyo beertan kaloo deriskayga ayaa ugu daran iyo kuwo kale uu kusii shubayo oo halkaas oo ilaa Wiil Sheekh Mumuniyo. Marka keligaani mar walba sidaasuu noo dhibaa beerihii oo buuxo oo wakhtigii macnaha weliba Ramadaanta iyo lagu soo aadayo oo qudaartii oo dhan.
Ay noo buuxdo oo aan ku talagalnay ayuu nagu yimaadeen biyahaasi, waa qadar Allah. Marka annagaa nafayaga uga baxsanay. Ugu horreyn dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa iyo hay-adaha samafalka, de kolley waa isku dhafan yihiin. Waxaan ka codsan lahayn inay arrinta iyada oo mar walbana dhibaataynaysa, oo annagoo weliba wax soo saarkii waddanka iyo degmada iyo tuuladaba dadkii wax soo saaraya annagoo ah, mar walba dhibaatadaas ay naga soo gaarayso, si guud ahaan haa beeraleyda oo dhan ilo naga caawiya.
Cabdiweli Yuusuf Cabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.